Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sida aad idiin muuqata, waa suuqa weyn ee xaafadda Islii, Gaarisa Lodge ayaan joognaa. Waa cidlaa, wax shaqaa ma socdaan, iyadoo markaasi laga cabsi qabo inay dhibaata ka soo gaadho mudaharaadka. Marka waxaan jecelahay inaan suuqa markaasi aanu weydiino ba dadku siyaabaha kala duwan ee u arkayaan waxyaabaha markaasi la midka ah. Iskuul ma jirin, ganacsi ma jiro, meelo yar baa waxa weeye hadda la adeegsanayaa oo waxa weeye iska furfuran. Marka waxaan jecel lahay inaan markaa aanu dabcan dadka weydiino. Waa la iska taagtaaganya, shaqo ma jirto. Sida waxa weeye idiin muuqata, dad fara badan ayaa halkan waxa weeye jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, soo dhawow, adigoo marka hore noogu bilaabaya magacaada saddexan.
Magacayga saddexan waa Sacdiyo Guure. Waa kaay.
Maanta sideed u aragtaa jawiga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ee maandamano ka dhacay?
Magaalada horta way qasan tahay, because waxay la qasan tahay maciishadii dhan baa expensive noqotay. Marka Ilaahay maciishada Allaha noo soo dejiyo. Waxa waa lagoon lahay sokorta, everything, adduunkii dhanaaba cirkaba maroyaba.
Okay, marka sideed u aragtaa maanta magaalada, maadaama maandamano xun ka jiray, dagaal ka jiray maanta, ma micnaha dhaqaalaha dalka sidee buu noqday, micnaha isku socodka gaadiidka bulshada dadka sidee baa ahayd?
Wallaahi bilaahi, nin walba guryihiisu ku xarooda, wax badan oo soo baxay ma laha. Marka wadanka hadda labadan madaxweyne kolley wax unbaa laga samayn doonaa ila tahay. Marka maciishada uu qaali noqoto unbaa saa un loo noqonaa ila tahay. Ilaahay ha noo soo dejiyo maciishada.
Waa tahay. Marka maanta shaqada iyo goobaha lagu shaqeey maanta ma la furay mise waa cabsi darteed loo qabaa loo xiray? Micnaha dadka inay cabsi ee la dhaco miyaa ka cabsanaya?
Haa, in la dhacay ka cabsanaa, weliba Soomaalida. Marka way wada xireen. Marka insha Allah way iska soo noqon doontaa berit haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, adaa mahadsanta walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Magacaa horta ii sheeg magacaa.
Saabrin.
Saabirinayo.
Axmed.
Maanta iskuul maxaa aadi weyse?
Maanta maanta waa.
Maandamano darteed iskuul aadi weyse miya? Haye, ma nasatay mise iskuulka waa u xistay?
Iskuulka waa xisay.
In lagu celi marta?
Haa.
Hay hay.
Yaa kale lagu celina? Kaale kaale.
Iskuulka.
Magaca?
Fardooso.
Firdowsayo.
Axmed.
Maanta iskuul maxaa aadi weyse?
Maanta maanta jiro.
Maandamano darteed aadi weyse miya? Haye, iskuulka sideed u aragtay maanta inaad ka nasato mise inaad u xistay?
Waa ka nastay.
Waa ka nastaa. Sidaan u arko waxbarasho marti miya?
Ruto ilaahay isticmaalayaan.
Ya marti miya?
Ruto wax kastan qaali ku digaa, laakiin Raila muxuu ku digaa cheap.
Maxaa dhahay? Ku celi mar labaad, kor u qaad codkaadana.
Ruto wax kastan wuxuu ku digaa qaali, laakiin Raila wuu diiday.
Sidaa darteed iskuul loo fasaxaa u diiday miya maanta?
Haa.
Soo dhawaad brother, magacaada saddexaan inaan noo sheegtaan jeclaan lahaa.
Niyow, aniga waxaa la yidhahdaa Gaalkacyaa la yidhahdaa.
Magacaada ma Gaalkacyaba?
Maynaanasteeda, laakiin anigu magacayga Xasan Kaafi baa la yidhahdaa.
Magacaada saddexaan noo sheeg.
Xasan Kaafi Dahar baa la yidhahdaa.
Maasha Allah, soo dhawow Gaalkacyo marna.
Waxaa laga warramaya?
Marna Xasan Kaafi laa. Maanta waxaa laga warramayaa ee magaalada dalka Nairobi. Waa aragtaa sidba gebi ahaanteedba inay macashada adag tahay ee maandamano ka jiro. Marka adigu sidee u aragtaa maskaxdaada iyo qiimeynteeda markaad qiimayso dalka, sidee baa u aragtaa?
Wallahi niyow, mandhamaano annaga dan inaguma jidho. Annagu dad iska shaqaysanayaan nahay, dad bariis doon baan nahay, ma fahmaysaa? Annaga wax dan noogu jidha inaan shaqaysano, inta yar qadaadiic yar inta soo helno, wax yaga inta burburno, guriga yaga la galno.
Sax.
Annagu dee wax noguma jiraan, saan carqaladan waxba noguma jiraan. Inaan shaqaysano, magaaladii kala socotay shidantaan rabnaa dee.
Waa tahay. Marka sidee u aragtaa qiimeynta magaalada Nairobi maanta, maadaama burbur badan uu ka dhacay ee dalka, dadka wada goobaha isku xiran yihiin, sideed u aragtaa micnaha inaysaan socoto ma rajaynaysa mise inay soo qabataa rajaynaysa?
Niyow, annagu wallahi rajadeeda inay sidan inay ka dantaan doonaynaa oo dee waxaan isku dhamaadaan sheekadan. Dee waa filim madaxdan isku alifatay weye, wixii inay isku duduubaan oo dee meel lagaga tuuraan baa doonaynaa.
Waa tahay. Marka adigu maanta maxaa rajaynaysa? Ma maanta ma shaqaysay mise weli waa waxaa is leedahay waa xoolaha waa weli wax ima gaarin?
Niyow, anigu weli ma aan shaqeyn. Had iyo kow baan rabaa inaan shaqo bilaabo. Dee haddii shaqo la helayo lakole waxba ma arkaba, dee ciddii laga gadi lahaa baan guryaha ka soo bixinba, qabow iyo dadkiiba, ma garanaysaa? Yaa ma fahmaysaa? Hase ahaatee annaguna iska xamaalanaa rabna dee, annagu bariis baa nalaga doonayaa.
Maasha Allah, waa tahay, soo dhow brother.
Haye, waa dhow, aad baa mahadsantahay.
Sidee u aragtaa magaalada Nairobi maanta, maadaama burbur iyo wax ka dhacay? Sidee u aragtaa jawiga qiimeynteeda nooceeba, yani maxaa is dhihi kartaa?
Walahi maanta magaalada badankeedu way xidhan tahay. Xagga fiir, xagga fiir. Magaalada badankeedu way xidhan tahay, oo yaraa jawigeedu wuu qasan yahay magaalada.
Waa tahay. Marka adigu maanta sideed u aragtaa, inkastoo ma shaqaysa horta?
Mayano, ma shaqeeyo.
Ma shaqaysid miya? Okay, Magaalada adoo shaqayn, sibaad u aragtaa jawigeeda, nooceeda sidee u aragtaa maanta?
Jawiga magaalada waa yaraa yara mugdi mugdi wey.
Waaya bravo, maasantaa, soo dhow.
Ay, wadhow.
Maasha Allah, soo dhow Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan ku weydiinayaa marka hore, maanta magaalada Nairobi waad aragtaa sida jawigeeda u dhacay, sibaad u aragtaa maandamaanda waa ka dhacday magaalada maanta?
Wallahi waa ujeednaa inay maandamaandho magaalada ka jirto, magaaladana waa kala xiran tahay. Sida aragtana dee wax shaqo socdo oo ama kala dhaqdhaqaaq ama nooc kasta ha noqotee, wallahi wax jira male. Laakiin alxamdulilah waxaan ku mahadsannahay oo Ilaahay ugu mahadnaynaa inuusan maandamaandhada anaga ina soo gaarin weli, sidaa unahay maxaa lahay raisli.
Maasha Allah, waad aragtaa kolley sida u dhaceen. Marka maxaad dhihi kartaa Isli, maadaama iyadu wixii soo gaareen Soomaalida ay xiratay, magaalada ka kala yaacday, maxaad dhihi kartaa marka? Ma Soomaalida ma cabsi baa haysaa, mase waxaad dhihi kartaa hantida uga cabsanaysaa? Micnaha waxaa keenaya sababaha awgooda.
Wallahi dee kolley miisaan waxaa eegi kartaa ninka mudaaharaadka wado, Raila Odinga, miisaanka uu leeyahay iyo mudaaharaadka inta maalin lasoo qaban qaabinayay. Marka waxaa dareemi kartaa miisaankaas iyo markaa aad fiirisid iyo mudaaharaadka intuu leeyahay. Dee Isliina waa inta badan waa meel ganacsi, waa ku qasbantay marka inaa maxaa leeyahay haddii uu mar uu mudaaharaad jiro inaa meeshaada ganacsiga aa xiratid. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaan khasaarooyin ay kusoo gaaraan markii mudaaharaadka lacalaba hadduu maxaa leeyahay uu soo jira maxaa leeyahay ciidanka booliska ee hadda hortaagan.
Waa tahay, adigu maanta sidaad u aragtaa marka, ma nasatay baad isdhihi kartaa, mise shaqada waxoogaa waxaad leedahay shaqa saan baa naga ahaato?
Wallahi alxamdulilah, waana shaqeyna maanana shaqeynin. Ma si haddaa u fiiriso waa shaqeyno, suuqiya dhex taagan, dhinacna uma dhaafin. Mana la shaqeynino dee kastamkii iyo dadka loo shaqeyn lahaa baanbaanada ka baqaya, nin walba gurigiisa ku hakada maanta.
Waa tahay, maasha Allah, soo dhow brother.
Sidoo kale waa mahadsan tahay.
Soo dhowow, magacaa saddexan inaad noo sheegtid aan doonayna insha Allah, iyo siday u dhaceen magaalada maanta, jawiga iyo xaaladaha ee ka dhacaya magaalada maanta Nairobi, khaasatan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Marka sidee baad u aragtaa, adigoo uu horeen ka jawaabayo su'aalaha lagu weydiin doono iyo magacaada saddexan oo noo sheegi doonto? Soo dhowow.
Waan dhawahay. Magacayga waa Maxamed Mahad Cumar. Magacayga waa Maxamed Mahad Cumar. Magaalada maanta si kastoo ay iska damsan tahay, dad xoogaa yar waa socdaan. Waan dhawahay.
Okay, maanta magaalada sideed u aragtaa, sideed ahayd, yacni shaqada ka waran, sidee loo shaqeynayo, sidee baad u arkaysa?
Maanta suuq waa iska damsan yahay baat, laakiin iskuulaadka qaaraa furan, qaar waa xiran yihiin. Becsharada maanta waa iska damsan tahay, inkastoo dagaal dagaal iyo buuqbuuq maanta inta meesha areadan joogno aysan ka jirin.
Waa tahay, marka magaalada isku socodkeeda gaadiidka sideed u aragta, dadka isku socodka bulshada iyo qeybaha kala duwan waa sidee maanta?
Isku socod gaari saaid uma badno, wax yar oo adimaada, wax yar oo socsoconaya only. Dadka socodka badan, dadka socodkoodana ma badna maanta, intoo yar oo soo baxda moogi.
Waa tahay, marka maanta maxaa isdhihi kartaa, micnaha ma khasaaro badan baa gala waa isdhihi kartaa, mise xoogaa waa nastay baad dhihi kartaa? Yacni maadaama maanta maandamaanda ka jirtay magaalada, micnaha waxaa is leedahay waa nastay ma dhihi kartaa, mise khasaaro badan baan galaa dhihi kartaa?
Khasaarana maanan gelin, waana sana ma dhihi karo, dhexdhexaad leh taaganna insha
Allah. Okay, waaya, soo dhowo brother, adigu mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Waa mahadsantahay bro.